Gudaha markay ka bilaabatay, Maxamed Siyaad Barre waa lala carar, banaanka loo bixiyey, gaarigiisi VIP da la keenay. Dhibaatada ugu badan ee dhacda waxay ahayd albaabka Stadium Muqdisho ee VIP da ilaa laga gaarayo curyaamiinta, xabadda labada dhinac ay u ridaayeen ciidamada.
Oo macnaha cidda rabaan ku ridaayeen.
Labada dhinac ay u ridaayeen, sababtoo xabaddu meelay ka timid maysan jagaraynin, war xabaddan intee la egtahay ma aysan isdhihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa laga yaabaa dad badan oo jiilkayga ka mid a inaysan wax badan ka ogeyn dhacdo weyn oo ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu cuslaa ee waddankeena soo maray. Waa maalintii ay dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed oo daawanaya ciyaaro ka dhacayay tuulada ciyaaraha magaalada Muqdisho ee Stadium Muqdisho rasaas lagu furo, iyadoo xilligaasi uu goobjoog ahaa oo ciyaaraha uu ka qayb galayay madaxweynihii dowladdii kacaanka, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ahaydna markii ugu dambeysay oo ciyaaro lagu qabta gobolka Banaadir. Haddaba dhacdadaasi dad badan oo Soomaalida ayaa ka sheekeeya, laakiin waxaa muhiima inaan helno qaar ka mida dadkii maamulka ahaa ee tuulada maamulayay ee goobjoogga ahaa si ay wax noola wadaagaan, gaar ahaan dhacdadaasi iyo si ay wax u dhaceen. Barnaamijka waxaan ku marti qaaday oo halkan igula sugan maamulihii garoonka Stadium Muqdisho oo xilligaasi maamulayay, Mudane Cabdi Cabdulaahi Hilowle Cabdiyare oo degan magaalada London, oo aan rabo halkan inaan waraysi kaga qaadno. Waxa uu Cabdiyare ahaa oo maamulkaasi loo magacaabay 1986-dii, ilaa dowladdu ka dhacdana isagaa maamulayay. Cabdiyare, farxad weyn ay tahay runtii inaan kula kulmo. Aadaan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbasho inaad nala wadaagto wixii maalintaa dhacay, gaar ahaan marka laga hadlo in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen garoonka rasaas ay fureen ilaaladii madaxweynaha. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa, Cabdiyare, goorma shaqada lagu qoray? Iiga sheekee bal waqtigaas sida aad isboortiga qayb uga noqotay maamulka, gaar ahaan ee tuulada ciyaaraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaa looma horeyso, waa kaaga mahad celinayaa, waana ka aqbalay dalabkii ay soo dalbatay, waana ku mahadsan tahay. Aniga waxaan ka soo baxay, waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdullaahi Hilowle. Waxaan ahaa dafcaddii labaad ee ka soo baxday dugsiga macadka dhismaha jirka iyo isboortiga ee ku yiilay degmada Yaaqshiid, una dhowaa dugsiga hoose dhexe ee Jarada Uud ku dheganaa. Iskuulkaasaan ka soo baxay. Iskuulkaas macadka dhismaha jirka isboortigana wuxuu hoos imaanayay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga.
Goormaad ka baxday?
Waxaan ka baxay 83, 84. Waxaana lay magacaabay maamulaha garoonka Stadium Muqdisho bishii Oktoobar 6deedii 1986.
Waay, 1986.
86-dii ayaa lay magacaabay. Wixii intaa ka dambeysay waxaan ahaa maamulaha garoonka ilaa ay dowladda ay ka dhacdo, dowladda dhexe ay ka dhacdo.
Waay, waa mudan tahay runtii in lagaa wareysto maadaama aad maamulaysa garoonkaas waqtigaas ay dhacdada ugu weyn dhacaysay. Laakiin sidaan ku nimid in garoonka gudihiisa xabada ka dhacaan oo madaxweynihii fadhiya ay dhibaata dhacdo oo dad badan ay garoonka wax ku noqdaan, waxaan rabaa inaan ka hormarino. Horta wax iiga sheeg intii aad adiga garoonka maamuleysay 86-dii laga bilaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqtigaa maamulkii garoonka iyo bal sawiriga si ciyaarihii socon jiray, nashaadkii jiray.
Horta marka isboortiga la yidhaahdo, isboortiga sidiisa waa isdhexgal bulsho. Isboortiga Soomaaliyana xilligaa bersamaadkii wuxuu hoos imaanayay hay-adaha dowladda. Naadi privat ah ma jirin. Naadiyadu waxaa iska lahaa hay-adaha dowladda. Garsoorayaashu waxay u shaqeynayeen hay-adaha dowladda. Shaqaalaha garoonka wasaaradda maamuleysay. Eventiyo fara badan, noocyo fara badan oo isboortina waa la qaban jiray. Marka la yidhaahdo sida kubadda cagta, kubadda koleyga oo habeenkii lagu ciyaari jiray Lugino, markii dambena la dhisay garoomada dadan. Sportiva Stadium Banaadir markii dambe waxay noqotay meel tababar lagu sameeyo, inta badan laguma ciyaari jirin. Stadium Muqdisho markii loo soo wareegay, ayadaa waxay lahayd, Stadium Muqdisho waa tuulo dhan oo isboorti ah, waxay lahayd laba garoon tababar oo kubadda cagta ah, laba garoon tababar oo kubadda koleyga ah, laba garoon kubadda koley kubadda laliska ah, laba garoon tennis ah ayay lahayd. Waxay kaloo lahayd garoomo tababar oo qeybta hoose ee garoonka Stadium Muqdisho, sida kubadda miiska oo kale, garoon tababaray lahayd. Stadium Muqdisho garoon ahaan wuxuu lahaa sideed albaab.
Waay, oo laga soo galo.
Oo laga soo galuu lahaa. Afar hoose oo ay ka soo galaan emergency-ga iyo markay wax dhacaan, sida ambalaaska oo kale, xilliyada ciyaaraha gobolka marathonka markii la qabanayo, markay wariyaashu imaanayaan, albaabo hoose oo laga soo galay lahaayeen. Istaad Muqdisho wuxuu kaloo lahaa dhinaca VIP da ee usoo jeeda Wardhigley marka laga reebo, dhinaca Towfiiq waxaa ku yiilay farmashiyu lahaa garoonka Istaad Muqdisho.
Oo gargaarka degdega.
Oo gargaarka degdega loogu talagalay. Wuxuu lahaa garoomo jiimam tababar oo qaranka iyo mas-uuliyiinta dowladda ay tababar ku sameyn jireen.
Waay, albaabada marka sidee looga soo geli jiray? Sideed albaab uu lahaa.
Sideed albaabuu lahaa oo laga soo galo, number 1 ilaa number 8 oo wareega ah. Afar waxay usoo jeedeen dhinaca oo dhinaca kataangay jireen, afarna dhinaca waxay soo jireen oo hooska oo VIP da xaggeeda soo jireen. Laakiin waxay kala lahaayeen laba teeramay lahaayeen. Ma lahayn, maxaa la yidhahdaa, garoon isku wada furan oo hal lacag lagu galaya ma ahayn, laba lacaga lagu kala galayay. Kataankana qiimo gooni u ahaa, dhinacankana qiimo gooni u ahaa. VIP dana wuxuu ahaa kaara, ID kaara lagu geli jiray, kaara lagu geli jiray oo ay bixin jirtay wasaaradda isboortiga.
Marka dadweynaha ciyaaraha daawanaya gobolada lacagay bixin jireen.
Ciyaaraha gobolada lacag la bixin jiray. Waxaa kaloo jirtay xilliga ciyaaraha gobolada markii la yidhaahdo, ciyaaraha gobolada, gobolka yimaado, gobolada soo gudba ee usoo gudba caasimadda, hotel lama dejin jirin, mataanin degmadaa la geyn jiray, degmadana mataaninay samey jirtay.
Xaafadaha.
Waxaa laga yaaba adoo xaafadaada degan in lagu yidhaha, "Ayaan leh, maadaama gabdha aa haysato, gabar oo kubadda cagtaan kuu keenayna oo Kismaayo ka socoto oo kale ama Hargeysa ka socotaan kuu keenayna," lagu leeyahay.
Marka dulsaar, reeraha dulsaar looga dhigi jiray.
Mataanina la dhihi jiray, dulsaar lama dhihi jirin.
Waay.
Marka dulsaar marka la yidhaahdo magac kale.
Waa Culays culaysay noqoneen.
Oo magaca oo folo.
Tan jacayla la socdo.
Ah, laakiin tan mataaneyn iyo isdhexgal bulsho ay ahayd.
Waay, calaa kulli xaal qofkii guri uusan lahayn iyo dadkaasuu la noolaanaya.
Guri uusan lahayn uu ku imaanaa. Uu la noolaanaa. Xitaa mararka qaar waxaa dhici jirtay iyadoo cayaaro aysan jirin inay qofka shalay kula joogay inuu kuu yimaado, si dalxiisa kugu yimaado, kula noolaado, sababtoo waxaa tustay isdhexgal iyo niyad fiican tustay.
Oo Waa wax fiican waay, wax fiican waay. Marka Sideedaas albaabaa laga soo geli
Habkaas waa. Sideed albaab marka laga galo, qayb kale oo waxay leeyahay. Marka albaab waliba oo laga galo wuxuu lahaa laba albaab oo looga sii gudbo, oo jaranjarada fadhiga loogu sii gudbo. Wuxuu lahaa meelo lagu dukaduu lahaa, wuxuu lahaa musqulo badan uu lahaa. Garoon wuxuu ahaa 100% u dhammaystiran, sida garoomadan reer galbeedka oo kale u ahaa.
Marka adaa maamulaya waqtigaas garoonka?
Anaa maamulaha garoonka ahaa.
86dii Laga bilaabo.
86 ilaa 90-ga dowladda ka dhacaysa.
Goormaa la dhisay garoonka? Yaase dhisay?
Garoonka waxaa dhisay dowladda China, waxaana la dhisay 1978 afuraal albaabkiisa la furay. 73 wuu bilowday, laakiin wuxuu dhamaaday 1978 uu bilowday oo dhamaaday. Ciyaarihii ugu horreeyay lagu qabtana ciyaarihii Jaamacadda Carabta ee Internationale.
Ayaa lagu qabta caalamiga.
1979.
Waay, meeqa loogu talagalay inuu qaado garoonka?
Garoonka normally wuxuu qaadaa 40,000.
40,000 oo qof.
40,000 oo qof uu qaadaa. Laakiin markii Soomaali la yidhahdo isciriiriyaan oo ciyaar quality le ay jirto, ugu badnaan wuxuu qaadi karaa 44,000. Laakiin aniga ma garan karo meesha laga keenay 60,000 oo qaaday, 70,000 oo qaadaa.
Waay, laakiin sidii loogu talagalay si ahayn loo isticmaalaa dhagaxa loogu talagalay qofku inuu ku fariisto. Meeqay ugu talagaleen jayliski?
Si nafis leh oo inay u fadhiistaan dadka loogu talagalay. Laakiin anaga nafis ma naqaano, isciriirinaa. Normal markii la fariisto garoonka baaxadiisa caadiga loo fariisto, 40,000 oo qaadaa.
Oo loogu talagalay.
Oo loogu talagalay.
Haddii la isciriiriyey marka 40.
44,000 oo kale waa qaadi karaa.
Waay, dadkan gidaarada fuulaya iyo biraha iyo ka war.
Wallaahi waa dhibaato iyo masiibo waay, sababtoo ah baallaha dherarkiisa waa ilaa iyo 30 mitir markii laga bilaabo shubka meesha ku yaallo ilaa dherarkiisa marka la fiiriyo waa 15 ilaa 20 mitir waaye. Marka qofka meesha ka soo dhaco wuxuu dhulku soo gaari karaa, qof walba waa dareemi karaa.
Marka baalayaashii nalalkaa la fuulayaa.
Baalasha halkaa la furata waa arkaa ciyaaraha hadda finalka, tusaale ahaan ciyaarihii ugu dambeeyey degmooyinka waa arkayay, laakiin waa calool xumo aada u weyn. Aniga waxaan ku talin lahaa maamul ama gobolka Banaadir ha ahaado ama wasaaradduba ha ahaato ama guddiga Olombikada xiriiradiisa ha ahaadaan, in la mamnuuco baalayaasha in la fuulo.
Maxaad uga baqaysaa?
Waxaa looga baqayaa baalahani waa sidii loo taagay maalintii waddanka garoonkaas laga taagayay. Lama jarin, baalayaal cusub laguma rakibin. Baalayaashu isla baalayaashii 40 sano ka badan, 50 sano ka badan ay dhisan yihiin. Marka ma ii muuqato.
Hadduu soo dhaco baalahaas marka dhibaato weyn u geysan karaa.
Dhibaato badan u geysanaa.
Waay, waxaad tiri lacagaa lagu geli jiray. Adi markaad maamulaysa, kaba soo qaad 86-dii ilaa 90-kii, isbeddelka ku imaanaya qofka qiimaha uu bixin jiray ma ii sheegi kartaa?
Qiimo saas u badan laguma geli jirin. Qiimo qof walba awoodaa lagu geli jiray, inkastoo aanan xasuusan exactly aan dhihi karin intaasay ahayd.
Laakiin sanad walba isbedelaya.
Ma isma bedeli jiray qiimaha. Hal qiimo hal rate u ahaa. Lacagtana waxay toos ugu dhaceysay bangiga dhexe, toos ugu dhaceysay. Bilyatiga wasaaradda maaliyadda soo sameynaysay, madbacada laga soo qaadayay, lacagta la gado qasnada wasaaradda maaliyadda lagu shubayo.
Waay, marka taageerayaasha inay lacag bixiyaan si u daawadaan cayaartay noqonaysaa?
Taageerayaasha waa laba nooc. Taageerayaal waxaa jiro kaarar haystayaa jiro oo la yidhaha taageerayaasha heer qaran. Iyo taageerayaal waxaa jira taageerayaal naadi ku eg.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin kan naadiga ah iyo kan heerka qaran ah. Qaar baa jira contribution bixin jira oo kooxaha taageerayo, wax bixinayo oo lacag laho, maalqabe oo ganacsato ah, iyo qaar iska taageero normal ah. Hadda waddankan aan ku loonahay taageerayaashooda way badan yihiin. Qaarna waa membership waaye, qaarna waa tifooso caadiya. Habkaasay kala duwan yihiin taageerayaasha marka.
Waay, waqtigaas marka aad maamuleysay, ciyaarihii dhici jiray iga sheekee gobollada ee aad maamushay ee garoonka lagu qabtay 86-dii laga bilaabo intii aad adigu madaxda ahayd.
Ciyaarihii ugu horreeyey gobollada waxay dhaceen 1987, si nabadoo nadiif ay ku dhaceen. 87-dii, 88-dii inay dhaceen in kale ma filaayo, laakiin wixii markaa ka dambeeyey ciyaaraha gobollada waxay naqanayeen kuwa sii licifayo gobolladii ammaankoodii, sababtoo wafdigan la diraayo ciyaaraha gobollada laftirkooda ma ahayn ciyaaro gobolla jira hala tago. Guddiga garsoorka la diraayo marka ay tagaan waxay hubinayaan qofka ciyaarayo. Marka waxaa loo sameynayay waraaqa loo sameynaya qofka wasaaradda oo lagu wareejinaya xiriirkaas, for example kubadda cagta oo kale, kubadda koleyga, ciyaaraha fudud. Marka waxaa la fiirinaya qofka sawirkiisa inuu yahay qof magaalada degan uusan deganayn, inuu dool yahay oo meel kale ka yimid. Waxaasoo dhan la hubi jiray.
Suusan kooxda ugu safan.
Suusan gobolka ugu safan, sababtoo adoo ayaanla oo lagu yaqaano haddii aa usoo safatid gobol aan gobolkaaga ahayn oo aadan deganayn,
Waa lagu garan karaa.
Waa lagu garan karaa.
Laakiin qofkaan la aqoon waa dhuuman karaa.
Qofkaan la aqoonin, inkastoo dadka Xamar marka la joogay garoomada lagu cayaaray oo xaafadaha la wada yaqiinay inta badan, sida Sportive Weki oo kale, garoonka Wamo oo kale, Wardhigli oo kale, Siigaal oo kale, garoomadii lagu cayaari jira waaye. Marka dhalinyarada waa la iswada yaqaanaa.
Waay Cabdi, marka waxay bilaabanaysaa 86-dii marka lagu magacaabay, ciyaar xiisale waxay dhacaysaa 87-dii.
Way dhacday, si nabad leh ku dhacday, fiican.
Waxay ka dambeeyay marka ciyaarihii gobollada waa soo yaraanayeen.
Way yaraadeen. Way soo yaraanayeen, amniga waddanka o dhan aa yaraanayay.
Waay, ciyaaraha marka waxa xoog badnaa gobolka Banaadir miya?
Ciyaaraha gobollada maxay ahaayeen?
Gobolka Banaadir keligiis marka laga hadlo, gobollada kale iska daa.
Gobolka Banaadir cayaaro gooniya laga qaban jira ma jirin.
Xaafadaha.
Xaafadaha Ramadaanka waxaa lagu qaban jiray garoonka Wamo iyo waxaa lagu qaban jiray, saan jeclahay, iyo Wadajir mid ku yaalo Cali Xuseen in lagu qaban jiray umaleyna, laakiin Ramadaanka gooniyu ka ahaa tartamada wasaaradda ay maamuleysay, dad voluntary isqaban qaabiyo xaafadda deganaa sameynaya.
Waay, marka ciyaaraha in laysku qaldo ninkii ciyaari jiray iyo nin kale, gaar ahaan in la yidhaahdo ciyaartooydii gobolladii waddanka oo dhan Xamar ha laga soo xulo si ay u matalaan inay ciyaartooy yihiin oo ay u ciyaarayaan gobolladii, goormay bilaabatay?
Taas waxay bilaabatay markii gobollada la aadi waayey, ammaanka gobollada xumaaday. Kadib waxaa la yidhi waa in cayaaro gobolla la qabtaa, Xamra lagu qabtaa, Xamra laga abaabulaa.
Gobolladii on imaanba.
Gobollada imaanin. Xamar laga abaabulaa, la qabtaa, la yeelaa, sidaa lagu sameeyey.
See ku suura gashay?
Wallaahi waxay ku suura gashay, waddanka waxaa ka jirta dowlad military ah. Ninka shaqaalaha dowladda ah awaamiiru ku shaqeynaya, dadaa lagu keeno, waxaa lagu leeyahay dadkan magac hebelaa la yidhaahdaa, lama dhah ma dhihi kartid.
Waay.
So lama dhah haddaad tidhaahdid, adaa ku jirtid.
Shaqadaada maaha.
Ma adiga waxaan shaqadaada howl kuu taala maha adiga.
Waay.
Qofkan muxuu yahay iyo muxuu ku soo koray iyo muxuu ku quraacday iyo muxuu ku qadeeyey, adi ma lagu weydiin. Dadkan magacaanay wataana lagu yiri bis.
Adna waad ogtahay inay matalayaan aysan ka imaan gobolkaas.
Kama hadli kartid bo, sababtoo ah boos ma kaaga banaano.
Waay. Waay.
Adiga gaarigan riixa lagu yiri, waa riixee, meesha u socda shaqo kuma lihid, saas ahayd.
Waay. Cabdi, maamulaad ahayd, tuulada ciyaaraad maamulaysay. Waxaan u imaanaynaa marka maalinta dhacdada dhacayso oo ah mawduuceena ugu weynay sheekada. Maalintaas inta aanay wax dhicin ka hor, adigu goormaad shaqada timid?
Aniga normally week oo dhan ba shaqadeydii waxaan bilaabi jiray 6:30 ilaa 7 imaan jiray.
Aroortii hore.
6dii barka ilaa 7da subaxnimo.
Waay.
Hal saac subaxnimo garoonkaan joogi jirnay. Shaqaalaha la kala ratibayay, shaqaalaha qof walba shaqadiisa u qabsanayay.
Waay.
Haddii kuwa garoonka rinjiye oo giirayo nuuradda marina haddii ahaan lahayd, kuwa shabaqyada xiraayo, kuwa broadcasterka heesaha iyo muusikada diyaarinayo, kuwa nalalka tijaabinayo, sababtoo wax walba imaan karo, kuwa albaabada emergencyga tijaabin oo ilaalinayo. Marka maalinta dhacdadaas dhacaysay, aniga iyo agaasimi iga sarreeyey, sida aan malaynayo ku maqlay dhimasho inuu Nairobi ku dhintaa maqlay, Xasan Yuusuf Xuseen al dhahay, Xasan Hanfri al dhahay, Allah u naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahana Allah xafido. Marka shaqaalaha garoonkaa wada joognay. Normally markii Maxamed Siyaad Barre, dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lasoo shaqeeyey way ka wada dheragsan yihiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa. Markuu meel imaanayo, meeshuu mar soo galo, qafna kama bixi karo, qafna ma soo geli karo.
Ammaankiisa dartiis.
Ammaankiisa dartiis.
Waay.
Marka anaga subaxnimada hore nagu soo bilowdeen askarta, way yimaadeen, in ciyaara la furaa way ogyihiin, riboorkay haystaan, dadkii khudbeyn lahaa wax dhan waa diyaarsan yihiin. Garoonka markii la yimid, dhinaca problemka wuxuu ka bilowday dhinaca Katanga. Dadweynihii dhinaca qoraxda fadhiyey ayaa waxay damceen inay u soo degaan gudaha oo ay ku dukadaan cawska.
Xilli salaada la gaaray.
Xilli salaada la casirka.
Salaadee la gaaray?
Salaada casir.
Waay.
Waxay isku dayay inay soo degtaan.
Ka hor Ka hor marka maxaa dhacay? Idinka qabanqaabadii iyo abaabulkii iyo ilaaladii iyo maxaa yimid garoonka? Bal dhacdada intaan soo gaarin, bal ii sheeg si lagu soo gaaray meeshaan.
Waxaa imaanayo waxaa imaanayo markii Maxamed Siyaad Barre meel imaanayo, waxaa imaanaya niman security oo dharcad ah. Markay yimaadaan waxay baarayaan eriyada isaga uu fadhiisan lahaa iyo meesha ugu dhow looga imaan karo. Markay gruubkaas yimaadaan, gruub kaloo ka dambeeya imaanayo. Kadib waxaa imaanayo.
Maxaa qabanaya gruubkaas dambe?
Waa baaritaan kale sameynaya ayagana.
Waay.
Markay baaritaanka labaad sameeyaan, la baaro meesha ay hubiyaan, foonayay isticmaalayaan, telefoon ma jirin waagaas. Gruubkan kale oo la socda madaxweynaha ayaa hal mar wada imaanayaan. Mar hadduu albaabka VIP da ka soo galo ee uu jaranjarada soo fuulo, wax nuuxsan karo ama gaari isaga ka dambeeya soo geli kara ma jiro. Gaariyan soo geli, qof isaga ka dambeysa soo geli kara albaabka VIP da Ma jiro.
Ma jiro. Qof istaagi karana ma jiro.
Qof isaga shaqaalaha waxaa kala wareegayo boliis mataarada la wareegaysa albaabka.
Waay. Ilaa goorma marka? Ilaa uu ka baxo?
Ilaa uu ka baxaayo. Hadduu nus saac joogaayo, hadduu 2 saac joogaayo, hadduu 5 saacadood joogaayo, ilaa uu ka baxaayo, mana la bixi karo, mana la soo geli karo.
Waay. Cayaartaa bilaabatay marka.
Ciyaarta wax yar intaysan bilaaban khudbooyinaa jireen.
Kooxihii waa joogaan.
Kooxihii waa joogaan.
Dadweyne waa joogaan.
Waxaana ciyaarayay markaas labadii koox ee Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe.
Oo matalaad ah, magacooda la matalayo.
Magacaas, labadaas magaca ciyaaraya, labadaas gobol ciyaaraya.
Waay.
Marka khudbadihii markay bilowdeen, dadweynihii dhinaca Kataanga fadhiyay, dhinaca qoraxda fadhiyey, Hoos inay usoo degtaan damaceen ay dukadaan, waa loo diiday. Ku laabta meeshiina la yiri. Markay xasaradii laga baqaayay, markay wax walbana waa attentiona lagu wada jiraa. Marka qof walba qof af ka hadli kara ma jiro, laakiin wixii baa la wada dareysan yahay.
Marka dadka garoonka joogay maxaad ku qiyaasi karta maalintaas?
Aad u buux garoonka, aad iyo aad u buuxay.
Waay, ma dadka marka ciyaarahay xiiseynayeen mise xaaladii waddanku ahayd in ciyaar la qaban kara in kale ogaanayeen?
Cayaara la sheegay, bal cayaaraha u imaaday ka ahayd.
Inuu ciyaar dhici karaan.
Inay cayaara dhici karaan. Iyo waxay kaloo ahayd war gobolkaa la sheegayo, Jubbada Dhex yaa u dheelooyo iyo bana iyo Shabeelle Dhex yaa u dheelooyo. Isfilimintada kuwa maraayo gobolkee waayay yihiin? Waqooyi Galbeed tabeelaa la wataa, Waqooyi Galbeed ma yihiin waa mase may ahin in la hubiyo. Marka ciyaartoyda Waqooyi Galbeed inta badan waa la yaqiinay, Burco waa la yaqiinay. Soo marka
Marka ciyaarihii kale waa soo dhaceen labadan
tanaa furitaanka ahba, furitaanka maalinta furitaanka waa baroon baa ka qayb gala.
Waaye, waa furitaanka ciyaarahaba.
Ciyaarihii furitaankoodii waaye.
Waaye, marka kooxihii ciyaari lahaa o dhanna marka waa wada joogaanoo qolo walba magaceeday wadataa.
Magacaasa iska wataan.
Waaye.
Dadweynihii markay soo degteen yaa la yidhi dib u laabta, fadhigoodii ku laabteen. Waxay isku dayeen inay banaanka u baxaan, banaanka ku dukadaan, ilaa albaabada laga soo gelaya boliis mitaara la wareegto banaanka ah oo garoonka wareegiisa oo dhanba ayaguna loo soo diiday inay baxaan.
Marka caadiyan ciyaaruhu waxay bilaaban jireen salaada ka hor miya?
4 o'clock ay bilaaban jireen.
Waay.
4ta galabnimo ciyaartu bilaaban jirta.
Laakiin casr waa lasoo tukaday xilligaas Xamar.
Dadku waxay soo galeen salaada duhur ilaa salaada casr inta udhexeysa garoonku buuxsamee. 7 saac duhurnimo garoonka wuu buuxa.
Marka dadka xilli hore duhurkii kadib ay soo galeen.
Dadaa qadadooda soo qaatay oo garoonka usoo aaday.
Waay, salaaday marka u degeen.
Salaaddii u degeen, salaaddii waa laga diiday. Banaanka inuu baxaan damceen, banaankana waa loo diiday. Khudbadii Maxamed Siyaad Barre marka waxay bilaabeen dadka inay sacab iyo isku daraan iyo qaylo, macnaha khudbada naga daa camal.
Marka khudbadda furitaankiyaa socoto.
Haa, sacab iyo qaylo isku dareen marka.
Marka dadkan dhahaya salaadaan tukanaynaa, khudbaddii socoto waa xilligay saa samaynayaan.
Haa.
Waay, ee ciyaar ma bilaabanba.
Cayaar ma bilaaban.
Waay, or iyo waxaan isku dareen.
Orinse waxaan iyo sacab ay isku dareen. Wax yar kadib dhinaca Hotel Stadium Muqdisho oo isna ka tirsanaa tuulada isboortiga, albaabka number 7 iyo number 6 inta udhexaysa, number 7 iyo number 6 inta udhexaysa, yaa xabaddu ka bilaabatay. Sida aan warbixinta kulan waxay ahayd nin shacaba oo ka yimid dhinaca hoteelka oo usoo socda garoonka ayaa ciidankii meesha joogay koofiya castahayd istaajiyeen. Inuu istaag markuu diiday, wuxuu la soo baxay bistoolad. Xabad markuu riday, ilaan askari xabad kor loogu riday hal amarna qaata, way adag tahay inuu ku badbaadiyo.
Marka Qof shacaba ayaaba la soo bax bistoolad.
Qof shacaba bistoolad la soo baxay isla markii.
Xabadna waa riday.
Xabadna wuu riday. Isagii xabaddii lagu riday, askartikan maxay maqleen? Xabaddii maqleen. Gudahay ka bilaabatay marka xabadda. Gudaha markay ka bilaabatay, Maxamed Siyaad Barre waa lala carar, banaanka loo bixiyey, gaarigiisi VIP da la keenay. Dhibaatada ugu badan ee dhacda waxay ahayd albaabka Stadium Muqdisho ee VIP da ilaa laga gaarayo curyaamiinta, xabadda labada dhinac ay u ridaayeen ciidamada.
Oo macnaha cidda rabaan ku ridaayeen.
Labada dhinac ay u ridaayeen, sababtoo xabaddu meela ka timid maysan jagaraynin. War xabaddan intay la egtahay ma aysan isdhihin. Garoonkana intay joogeen way ridaayeen, markay soo baxeen waa ridaayeen.
Dadkana lagu ridaayo hoosaa lagu ridaayo.
Dadka Wax kor loo rida maba jirinbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Dadweynihii marka maadaama ay dhegtooda aysan xabad maqlin, horena u arkin xabad, qaarkood bere darbiyada ka soo boodeen, qaaraa kor ka soo booday, sababto Istaadiyo Muqdisho garoonka meeshiisa ugu sarreysa ilaa ay dhulka waa 50 mitir waaye. Marka qof aad markuu soo boodo ayna ku talagelin habku u booday, habku u boodan aan ku talagelin, siduu dhici kara waa dareemi kartaa. Mana dhulkiina ma aha meel siman oo bannaan ma aha.
Garoonka.
Waa jaranjarooyina kaa hooseeya iyo
May, jaranjarkan geedaha kaa hooseeya, geed talaaluu leeyahay garoonka. Af geed talaala saas ugu wada wareegsan, ubaxyaa ku wareegsan, geedaha ku wareegsan. Marka qofkii soo booday su u soo boodo uma soo dhacayo, geedkaa direction ka bedelayo. Qaar badan waxaan kasoo dejinay geedaha korkooda oo geed galay oo dhintay.
Waay, marka xabaddii ninka bilaabay isna waa la dilay miya?
Isaga baa Lisma weydiinbo.
Marka hore. Ninkaasaana marka bistoolada la yimid, nin shacabuuna ahaa.
Nin shacab u ahaa.
Sayd ku ogaateen idinka?
Warbixinta waxaana siiyey askartaan weydiin.
Markii dambe.
Markii dambe askarta weydiinay. Nin macawis wato, shaar dhar caadi wato ahaa oo dhar shibila wato, bistoolo noola soo baxa, waana ku ridnay.
Waay, marka ilaaladii madaxweynaha marka ayaga si madaxweynaha u badbaadiyaan lama ordin oo keliya ma ahayne xabaday ridaayeen.
VIP marka laga soo baxay, gaarigiis waa lasoo dhaqaajiyey, albaabka VIP da la keenay. Gaarigiis markuu ku dhacay, xabado kaloo raacdarree bay ridaayeen. Wax la soo socdan, wax socdana ma jirin.
Xabado kaloo dhacayana ma jirin oo ayaga ahayn.
Xabad oo opposite ma jirinba, waa tooda A E B ida la ahayd bis.
Waay, meeqa qofa wax noqotay maalintaas dadkii haddaad indhahaaga ku aragtay?
Wallaahi marka inta meesha ku dhimatay qiyaas ahaan 30-meey way dhammaayeen.
30 qof waa dhimatay.
Aniga waxaan kor tegey oon aqiinay afar nin oo curyaamiina, albaabka number 8 jaranjaradii fadhiyeen, afartooda iskor saarnaayeen, curyaamiinay ahaayeen, rag isbartiiba oo isboortiga inta badan imaan jiray ahaayeen.
Oo aan carari karin, naafo ah.
Oo naafa ah. Dad badan oo haddana kasii badanna waa arkay, laakiin afartaas aan aad u aqiinay.
Waay, adigu waxaad maamuleysay runtii maamulkii aad ahaydba oo ninka xoogaal noqon karayo maalintaana goobjoog ahaa ayaa ahayd. Marka dhacdada markay dhacaysa kadib yaa gurmaday dadkii, yaa caawiyey?
Wax gurmaday oo garoonka soo galay waxaa ka jiray Qeralaasiye Maxamed Saalax Axmed Jaared, nin la yidhahdo hadda Yemen ku nool, markaasna ahaa xogayaha guddiga Olombikada, isla markaasna ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud. Gaarigiisuu garoonka soo geliyey.
Waay.
Intuu qaadi karo qaaday, gaari yaroo masdaa hoystay, intuu qaadi karo qaaday. Xilligaasna waxaa wasiir ahaa Cabdi Warsame Isaaq, Allah u naxariiste.
Waay, wasiirku waa joogay galabtaas?
Wasiirku wuu joogay. Isla markii wuu bax, wuu soo laabtay, waa in cayaarta lasii wadaa la yiri.
Dhacdada markay dhacday dadka laadeen.
Markay baxayna waa in cayaarta lasii wadaa. Marka garsoorahan wuxuu ah maalintaas cayaarta qabanayay Qolof oo nin sarkaal booliis ah.
Waay, see ku timid marka dadkii dhaawacii iyo meydkii iyo iyadoon la qaadin maa laleeyahay ciyaaraha sii socdaan?
Dee waddanka wuxuu yahay waddan military, marka adiga waxaa tahay wixii lagu yidhaha inaad qaadatid waaye.
Marka siyaasaddaa muhiim ahe, wixii dhimanaya ha dhintaan.
Ha, siyaasad.
Sumcadda dowladda.
Booliska muhiima, wixii dhimana ha dhintaan waaye.
Waay, maxaa samayseen marka?
Maxaan qaban karnaa? Wax la qaban kara ma jirin, sababtoo ciyaartoyda waa ayaga laftooda naxsan, garoonka dhan attention ah, wada yaaban, dadki waa wada carareen, qof walba waxay ku carartay gurigeedii waa carartay.
Warbixin aan arkay waxaa ku qoran wasiirkii waktigaas Cabdi Warsame Isaaq inuu leeyahay shan qofaa dhimatay, dadna waa isbuurteen.
Wallahi idaacadahan ka maqlay inuu dhahay, laakiin aniga ma dhihi karo shan qofaa dhimatay iyo saddexaa dhimatay iyo saddexaa dhaawacantay, marnaba ma dhihi karo, sababtoo intaa arkaa saddex iyo shan ka badan.
Marka waa hubtaa 30 qof oo meyd inaad aragtay ugu yaraan?
Ugu badnaan waaye, ugu yaraanta inay 30 meeyay ku dhimataan aaminsanahay.
Waay, dhaawacuna intaasoo kale u ahaa.
Dhaawac waa kasii badnaan karaa.
Marka waxay noqonaysaa ciyaartii ugu dambeysay.
Last day naqatay, kadib wax cayaaraha lama qabanin.
Waay.
Kadibna wadankii baaba jaantaa roga noqday.
Waay, tuuladii marka ciyaaraha goorma albaabkeedu xirmay? Ma maalintaasaa xirmay mase ciyaaro kalaa sii socdayoo?
Maya, ilaa iyo maalintay Xamar xabadaha ka bilaabanayeen ciyaaro waa socdeen. Ciyaaro gobol way istaageen, laakiin ciyaaro la qabanaya, ciyaaraha heerka koowaad naadiyada ayaa la qabanayay.
Waay.
Laakiin ciyaaro kale lama qabanin. Waxaa kaloo la qabanaya ciyaaraha kubadda koleyga, ciyaaraha fudud, orodada track and field ayaa la qabanayay oo jireen.
Waay, dad ka qayb galay uu ka mid yahay Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhige oo wariyihii isboortiga ahaa markaas Radio Muqdishona ka shaqeynaya, wuxuu yidhi maalintaas Maba jirinba ciyaaro la tabiyo raadiya laga tabinayay.
May, awoodda tabin ma jiri jirin. Wariyaashu waxay samayn jireen qoraalaa la samayn jiray, qoraal la samayn jiray labis, laakiin Soomaaliya uma bisleen mana gaarsiisaneen in garoonka la yimaado cayaar laga tabiyo oo raadi laga dhegeysto ama TV laga fiirsado ma jiri jirin. Waxay ahaan jirta keliya wariyaashu way imaan jireen, labada kooxoo dheelaysa, benchiga kuwa fadhiya, ninka bedelka ku galay. Subaxdii wasaaradda warfaafinta qaybta madbacada qaranka waxay lahaan jireen bog la yiraahdo bogga faaqidada ciyaaraha iyo barnaamijka ciyaaraha oo raadiga ka bixi jiray.
Marka barnaamijka lagu qaadanaya.
Waxaa soo jeedin jiray Cagmadhige iyo Cabdullaahi Nuur Maxamed Colombo iyo raggaasaa wariyaasha isboortiga iyo Najiib Ciise oo isna wariye isboortiga ahaa. Raggaasaa marka warbixintay qaadan jireen, by qoraala loo samayn jira maaye ma jirin idaacad ama TV cayaaro laga fiirsado ama tabiya ma jiri jirin. Waa sax wax intuu sheegaya Cagmadhiga.
Maalintaas marka dhacdada dhacday, dadkii ka qayb galay ee madaxda ahaa ayaad ka xusuusataa?
Waxaan ka xasuustaa oo joogay wasiirka wasaaradda isboortiga oo markaas ahaa, Allah u naxariistay, Cabdi Warsame Isaaq, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Xasan Cali Diiri Henry, asna inuu dhintaan maqlay, Allah u naxariista hadduu dhintay, hadduu nool yahayna Allah xafida, Allah barke. Wasaaradda shaqaalaheedii iyo mas-uuliyiinteeda, agaasimayaasheeda kalena way joogeen. Waxaa kaloo joogay Maxamed Saale Axmed Charles. Inta badan wasaaradda mas-uuliyiinteeda way joogeen, laakiin markay wax dhaceen in walba jaantaaroguna noqotay.
Waay, adigu markaa kadib maxaa samaysa?
Maxaan qaban karaa? Inaan shaqaalihii controlno, garoonkii controlno, shaqaalihii yaa dhintay yaa nool la yirahdo, la isxaadiriyo waan VIP isu wada ballansanay. Habeenkii 2 saacaan ka soo tagnay garoonka. Shaqaalihii alxamdulilah qof wax gaara kuma jirin, way bad qabeen. Kadibna waxaan bilownay inaan ururino bal wixii materiyaalaha oo garoonkii dhex yiila, sida dharkoo kale, kabaa laga orday, dadaa jaakada ka orday, furayaala laga tegey, ilaa mobile lama isticmaalin xilligaas. Wixii inaan garoonka nadiifino, diyaarino, ilaa anaga waaxda garoomadaan nahay, wasaaraddu way nagula xisaabtameen. Shalaa wax ka dhaceen waa la ogyahay, laakiin maanta aa joogtaa, shalay isa shalay, laakiin maanta waa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib way jireen dad imaanaya garoonka oo fiirinayay si wax u dhaceen, una badnaa dad nabad sugid ah. Laakiin anaga waxna kama qusaynin oo anaga shaqaale wasaaraddeeda ahayn, wasaaradda aan u shaqaynaynay.
Waay, adu saa inay wax u dhici kareen weligaa ma islahayd?
Ani ma aaminsaneyn Istaadiyo Muqdisho xabad ka dhacaysaa, ma aaminsaneyn, laakiin waa islahaa uun rabshado iyo dagaal iyo gacan ka hadal buu imaan karaa, laakiin xabad nool ayaa ka dhacaysa isma lahayn, marnaba ma aaminsanayn.
Dhalinyarada waddanka ku koraysaad ahayd, waxaad ka sheekeyn kartaa xitaa wacyigii guud ee waddanka ka jiray iyo sidan sida lagu yimid in xaaladan la yimaado, madaxweynaha khatar galo, dadna la laayo, isaga ammaankiisa iyo ammaankii muwaadiniinta ay dhibaata gaarto. Marka hore waxaa la ogaa dowlad kacaana oo shacbiyad leh oo dadku u dhow madaxweynaha iyo dadka aanan ka dhexaynin wax colaada ayay ahayd. See lagu soo gaaray heerkan in saddex ilaalo iyo maxaa la yidhaha saas looga taxadaro oo dadkii iyo shacabkii uu dareemo madaxweynuhu inay aada u kala go-een oo lagu oriyo soo khudbeynaya?
Taas waxaa sabab u ah wacyigii waddanku iswada bedelay, dadkii oo biseelkoodii u kululaaday. Sababtoo adiga marka cadaadiska lagaa badiyo waa fikiraysaa, bini aadanaa tahay, waxaa u fikiraysaa see isku badbaadin kartaa, see uga bixi kartaa meesha, qolkan lagugu xir, see uga bixi kartaa. Marka dowladdii dhexe markii waddanku burburkiisa soo bilaabanayay, bisaraaxa waddanka burburkiisa wuxuu naga soo bilowday dadku 88-kii dhahan, laakiin 88-ki ma aha, dagaalkii 77 ka soo laabashadiisii waddanka hoos u socday. Dhibaatadu way badneed, cabsida way badneed.
Nin ka hadlaa ama masaajid ka hadlaa ama meelaha qaarkood fadhiyada, baararka la fadhiista ka hadla, waa la dabagelaya, waa la xiraya. Markii dambe ay bahashu way sii degatay, way sii degatay, way sii degatay, waxay gashay in tiyaatarkii maalin cad la geliyo, maalin cad la galo, oo habeenkii baabuurtii xumaato, darbiyadii wax lagu buufiyo, dhalooyin warqad faashada, warqad suufa lagu xiro oo lagu tuuro hay'adaha dowladda. Marka waxaa bilaabanayay sansaantaa bilaabanaysa.
Waay.
Sansaanta markay bilaabatay, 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 ilaa heer waxaa la gaaray marka dambe la yidhaahdo tiyaatarkii riwaayad habeen lama dhigi karo, baabuur ma socon kara habeenkii. Kaalimaha shidaalkay ka bilaabatay.
Marka tiyaataradu waa baxirmeenba.
Shidaalkay ka bilaabatay in shidaaladii la joojiyo, la yidhaahdo baabuurkaaga maalintii waa usbuuci 5 litir aa leedahay la yidhaahdo darawalka. Marka baabuurta PL-ka ma la ogoleen, shidaal badan lama siinaynin, shidaalkaa la waayey. Bangiyadii dadka lacagta dhiganayna waxaa tilamad in lagu yidhaahdo bangiga lacagtaada maalintii 5,000 ka badan, 10,000 ka badan lama bixi kartid, sababto adoo export import ilo LC leh in lagu yidhahdo lacagtaada ma maamuli kartid. Waxaasoo dhanaa yimid. Marka fowdadii sida usii socotay, usii socotay, waxay gashay in magaalada bartameedka ka bilaabatay xabadda.
Marka dalku si tartiib tartiiba u dumayay, meel laga qabtana ma gaarin ilaa markii dambe meelaan wax laga qaban karin uu joogo.
Ardayda jaamacadaha ka soo baxa, kuwa dugsiyada sare ka soo baxa, meel la yidhaahdo Jiira Norway loo bixiyey oo ku taala Shabeelle dhabarkeeda ayaa la fadhiisan jiray, iyo Shaneema Xamar.
Buufis iyo tahriib baa laga sheekeynaya.
Tuufis taari baa laga sheegaya, sababto jaamacado ka soo baxay, joornaalka waxaa lagu soo qoraa, idaacadda waxaa laga sheegaya in loo baahan yahay shaqaale wasaaradeed. Marka imtixaanka gashid, waxyaabaha ugu dhow oo la samayn jiray waxay ahayd magacaaga alifbetikala loo isticmaalayo.
Oo aad ka wado?
Alifbetikala loo fiirinaa magacaaga.
Maxaa laga wadaa?
Haddii magacaaga uu ku jiro magacyada qaar, inaan lagu yidhaahdo shaqada bos ma helin adoo guuleystay.
Macquul maane.
Way dhacday.
Sidee tusaale? Ma magaca Soomaaliya kala Axmed Cali Maxamed baa kala duwan?
Way dhacday. Way kala duwan yihiin. Magaca adiga Taxow ama Jimcaale ama Calis aa wadatid ama Warfa aa wadatid.
Waa abtirsatay.
Waa aftirsata, ma lagu rabo.
Macquul maahane.
Practical u dhacday.
Waxaan hadda laga qayliyo galbeedka oo magacyada Smith iyo laga fiiriyo.
Aniga walaalkay la dhashay ku dhacday. Imtixaanu galay, magaciisa last nameka Hiloolo ahay. Waxaa la yidhi wasaaradda amaaniyad, wasaaradda arrimaha dibadda u galay, ma mudnidaa la yiri. Maanta Toronto, Ottawa ku nool yahay, Canada ku nool yahay.
Marka waxba jirayba magaca Soomaaliga haba kala duwanaa.
Alphabeticalka kala duwanbo.
Laakiin Axmed Cali Maxamed cid ogaa karta ma laha.
Waa lagu ogaanaya marka waa la fiirina CV-ga, profilkaaga. Gadaala lagu raadinaya.
Dad gaara marka privilege ka lahaa shaqada helaya, dad gaarna qabiil darteed ku weynaayeen.
Qabiila ku weynaayeen.
Dadna qabiil darteed ku helayeen.
Dadka qabiila ku helaayeen. Marka waxaas oo dhan
Qofkii ku dhacdaa ka sheekeyn kara mararka qaar, moogtahay Soomaalida.
Wacyiga waddanka ahaa ma lala yaabayo, military bu ahaa waddanka, military sii ha oo sii dumaayonu ahaa.
Dhaqankeena waxa waaye dad waxaan nahay aan jeclayn inay dhegaystaan qaladaadkooda ama ka hadlaan.
Ma rabaanba Soomaaliya runna ma rabto qaladaad.
Marka qofkii Maanta aad leedahay dalkii ciyaarihii ugu dambeeyey ayaa la qabtay, madaxweynuhu joogay, dadkii lagu laayay, qof shacaba xabad riday oo saas ay ku dhacday dhacdadaas.
Si fiican.
Waa tii ugu dambeysay oo lagu qabto garoonka tuulada
Magaca cayaaro gobolo oo la qabto kaasaa ugu dambeeyey.
Waay, kadib marka dowladdu waa dhici doontaa bilo kadibba, Decemberba, January waa lagu kala tegi doonaa.
Aad iyo aad.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib isboortigii wuxuu u gacan galay, wuu baaba'ay. Marka wadankii oo dhanaaba dumabo, baasboorradeena ma shaqaynaynin, wax cayaara ma jirin. Adiga gruubkee Xamar aan ku joognay oo dadkeenii wasaaradda u shaqaynaya ama ehel isboortiga ahaa waa la is abaabulay. Guri ku yaalo degmada Shibis ayaa rag isbartiiba ah oo odayaala inta badanna dhinteen, Allah u naxariisto, uu ka mid yahay Nuur Xuseen Cabdinuur Jeeyo, uu ka mid yahay Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow, uu ka mid yahay Aadan Xaaji Barowiish, Doctor Cali Cusmaan Cali. Afartaba way dhinteen, Allah u naxariistee. Iyo rag kaloo hadda nool aan nolol ku ogahay uu ka mid yahay Cabdullaahi Axmed Rabbi, Yaasiin Abuka Cariif, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kooli Oo deganaa Shibis, Xalwo Hilaal, jiirada agaarkeeda deganaa, oo ay dekeda ka shaqeynaya inuu maareey ma aha dekeda, wuxuu ka ah madaxdeeda. Gurigiisa waxaa lagu shiray, la yidhi, "War nimayow, isboortiga inaan soo nooleynaa rabnaa, maxaan sameynaa?" Ila Stadium Conis dadaa degan, Stadium Muqdishona dadaa degay, maxaan sameynaa? Faraha wuxuu leeyahay Cabdo Sindika, Allah u naxariistee, Qaahiro deganaa markaas. Adiga waa la isku yimid, waxaa la raadiyey marka Indhacaad, nin la yidhaahdo Xaaji Cabdi Cilmi Warsame, Allah u naxariistee, garsoore caalami ahaa, iyo rag badan oo isbartiiba ah. Waa la is wada raadiyey. War isboortiga dib aan usoo nooleen 1993-ga lagu guuleysta marka.
1993 dib aa u abaabusheen.
1993 dib loo abaabulay marka isboortiga.
Dib usoo abaabulka ciyaarihii Muqdisho.
Oo Indhacaad iyo Yaasiin Abuukar Cariif iyo Muxudiin Darbaweyne iyo rag badanaa markaas abaabulkii la wada galay.
Waqtiga ciyaar ma laga hadli karay xilliga xaaladda uu waddanku ahaa?
Wallaahi sideedaba laba shayba waxay fududeeyaan, ay qaadaan colaadday tirtiraan, isboortiga iyo fankaba, wacyigelinta bulshada.
Ee nabadda iyo jacaylka isdhexgalka iyo Is-aaminaadda iyo abuurtaa.
iyo jacaylka nabadday bilaabaysaa. Taasi markaas waxaan bilownay Istaad Muqdisho intaana la aadin, Stadium Conis aan ka bilownay in qabuurihii dadkii lagu duugay aan ka bixino, lafihii ka qaadno, nadiifino. Nin kale waxaa jira Ya.
Garoonadii gudaha dad lagu duugay. Garoonadii dad lagu duugayay markaas.
Qof kasta meel kasta lagu duugaya, albaabka iyo guriga irdiisa waxaa laga yaabaa in saddex qof lagu duugo. Dagaaladii waxba lama ogeyn, meydaad arkaysaa adi meyd markaa aragti qof islaamaa tahay inaa asturtaa u baahan tahay meydka.
Waa dhul kugu dhow waa ku duugaysaa marka meesha banaanada.
Meesha kugu dhawaad badiil soo qaataad hore ka duugaysaa.
Waay. Garoonkaa tagteen?
Garoonkaan tagnay, garoonka la nadiifiyey. Waa ciyaaro waxaan sameynay markii la yidhaahdo koobka rajo soo celinta. Nin la yidhaahdo Zakiy Baliil oo khayr Allah siiye ayaa kamid ah naadiga Midnimo wadi jiray. Ragga abaabulka sameeyey Cabdi Cabdullaahi nin la yidhahdo kamid, Allah u naxariisto, oo dhintay, oo shirkadda Jubba Airline u shaqaynayey. Cabdi Cabdullaahi Jaamac nin la yidhahdo jira asne oo Midnimo ka tirsanaa. Kooxihii markii la abaabulay, waxaan haddana bilownay in Stadium Muqdisho raggeedii oo kamid yahay Salaad Gaab, Cabdiqani Saciid Carab, Bashiir Geesey, rag badan oo meeshaas joogane inaan ayagana gacasaar lala yeesho, Indhacaad la wado, Xaaji Cabdi, bulshadii la isku daro. Marka habkaas horta qadka cagaara sidii lagu furo kaasuu ahaa.
Magaalada Muqdisho ciyaarahaas
Qora looma isticmaalin, lacagna looma isticmaalin.
Waxaa caan ahaa oo waqtiga aada loo xusuustaa nin la dhihi jiray Elman.
Elman Cali Axmed, Allah u naxariistay.
Qoriga dhig, qalinka qaado.
Asaa bilaabay. Hataa wuxuu sameeyey ninkaas inuu ciyaal yararka darbijiifka inuu u gado alaabta caseeyaha, ninka xoogle inuu gaari gacan siiyo, xamaalo yidhaahdo.
Cajiib.
Haldoor fara badanaa ku dhintay dagaaladii, haldoor fara badan oo hal abuur leh ayaa ku baxeen.
Maxaa is leedahay Elman, maadaama uu nabadda ka shaqeynaya, isdhexgalka bulshada, waqti yar kadib waa la dili doonaa? Ma dad baa diidanaa isboortiskaas iyo nabaddaas in laga shaqeeyo?
Walaahi Walaa ayaan horta isboortiga la diidaya ma dhihi kara aniga, laakiin Soomaaliya nin kasta oo runta u sheegayo oo xaqiiqada ka hadlayo, ama sheekh ha ahaado ama nin iskii isu abaabulay oo mutadawacnimo u hadlaya ha ahaado, ama diin ku hadal ama fikir ku hadal ama caqli bulshadeedu islaamiga ku hadal, ma la rababo. Qof kasta oo reality ka hadlaya lama rabo. Waxaa la rabaa qof beenta abaabulayo, bulshada been u sheegayo, xaqa xaaraan u bedelayo. Marka wayna imaanaysaa xilli runta la gaaro, way imaanaysaa, laakiin way waqtigaasi oo dagaaladu jireen, rag haldoor fara badan oo aad qiimo u lahaa la dilay.
Yaa ka mid ahaa?
Elmanaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ayub Jinya ka mid ahaa. Inta aan ka xasuusto rag badanaa la dilay.
Oo ciddisha aan la ogeyn markaas.
Wallaahi marka dib loo raaco waa la heli karaa, laakiin waxaa loo dilay Nabadda iyo isdhexgalka qofka uu sameynayo, wanaaggaa loo dilaayo.
Waay. Cabdiyare, marka waktigaas ciyaaraad bilowdeen, noloshii Muqdisho aad rabtay inaad soo celisaan.
Si fiican.
Dalkii weli ma xasiloona, nabad ma jirto, qabaa'ilaa loo kala fariisan doonaa, colaaddu waa sii soconaysaa. Yaa ciyaaro taageeraya, yaa ku raaxaysanaya ciyaaro?
Ciyaaraha dadka Muqdisho degan waa inta badan way fiirsanayeen. Ciyaarihii markii waxaa la soo celiyey ciyaaraha zoonka inaan ka qayb galno, guddiga Olombikada inuu shirar ka qayb galo, xiriirada inay shirar ka qayb galaan, isboortiga dib loo soo celiyo. 95-kii ayaa xiriir walba wuxuu leeyahay maalin u calaamadeysan oo international oo la wada ogyahay, sida Olympic Day oo kale, Olombikada maalinta ay leedahay oo kale. Fantasiya Xamar lagu qaban jiray, half marathon la qaban jiray, mararka qaarkood 5 kilometer, 6 kilometer la qaban jiray. Track and field waa la ordayey, cayaaraha dibadda waa laga qayb galayay, ciyaarihii Olombikada waa ka qayb galnay.
Idinkaa is waday?
Voluntary lagu socday.
Maxaa ku dhoofaysaana documentiga?
Documenti waxaa lagu dhoofay sideedaba wafdi kasta ee baxaayo wuxuu ku bixi jiray basaboor la yidhaahdo service passport, baasaboorka guduudnaa oo ku eg inaad safarkaas ku tagto, kusoo noqotid, airportka lagaaga qaada markaad soo degatid. Xilligii barsamaadka waa jirtay.
Waxaa sheegaa markaan dambe dowladdu dhacday.
Markaan dambena baasaboorada suuqay yaaleen, ila immigrationka yaab suuqa yaalaba.
Marka waa ku safri jirteen?
Cabdirashiidiyaa laga soo qaadaa baasaboorka, waa la aqoonsan yahay, waa la sameynaa, waa hay'adda loo diraa, waxay soo diri jireen visa soo diri jireen, waa la dhaqaaji jiray. Habkaasaa lagu aadi jiray safarada. Contribution wax dad laga qaado la iska ururiyey ayaana lagu bixi jiray, sababtoo ciyaartooygan baxaayo reeruu leeyahay, labada wiig oo maqnaanayo reerkiisa bariiskiisa wax yaraa la siinayay, haba iska yaraato, tabartuba ha yaraato, laakiin ka qaybgalkan wuu jiray, contributionna wuu jiray oo annaga iska uruurino, dhexdeena is abaabulno.
Marka bahda Olombikada iyo bahda ciyaaraha Soomaaliya way is abaabuli jireen iyadoon dowlad jirinne, maqaamkooda waa taagnaayo.
Weligood waa taagnaayeen.
tabartooda iska Yaraato waa matalayaan waddanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xilligaaga xusuusta markaa dib u raacdo, waktigee ugu fiicnay taariikhda markaa ka hadasho wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga?
Wallaahi wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga inta aniga ardayga aan ahaa macad jirdhiskaan dhiganayay ilaa aan maamulka imid, wasiirka ugu fiicnaa, ugu bini aadnimo fiicnaa, ugu dadnimo fiicnaa, uguna shaqada fiicnaa, Allahu naxariista, Mira Awaare Jaamac uu ahaa.
Wasiir Mire Awaare Jaamac.
Wasiir korneel gaashaanla sare Mire Awaare Jaamac uu ahaa.
Muxuu ku fiicnaa Mire Awaare?
Wuxuu ahaa nin aanan dadka iska weynaysiin, nin wuxuu ahaa wax kasta oo loo keeno inuu la fadhiisto dadka ogolo. Nin wuxuu ahaa shaqaalihiisa ku dhex jiro ahaa, wasiira ahaa, nin dhihi jira oo istaagaya ma ahayn oo is ilaala iyo adduunya la socota ma ahayn.
Muxuu qabtay oo raad ah oo wasaaradda aad xusuusan kartaa?
Wax badan uu qabtay nidaamka wasaaradda. Habeenii maalin shaqaynaysa wasaaradda. Caawa markii basketballka lasoo cayaaro ama galabta markii football lasoo ciyaaro, wasaaradda la isugu imaan, wasaaradda mawlac yaraa ku yaal lagu dukado, meeshaasaa warbixinta lagu kala qaadanaya, riboorka wasaare cayaartaas subaxdii 2 saac subaxnimo waa diyaarsanaa. Ma jirin mataqaanaa habqan shaqaale ma jirin.
Marka dabeecaddiisa marka laga hadlo iyo isagu dhaqankiisa shakhsiyadda ah, wasaaradda maaliyaddeeda iyo dhaqaalaheeda ma ka fiicnaa mararka kale?
Mararka ma fiicna. Wasaaradda sideedaba budgetka dowladda ayay percentage aan macno lahayn ku lahayd. Xilliga safaradani wasaaraddu sideedaba naadiyada ku guuleysa horyaalka oo kale oo ciyaaraha ka qayb galayo waxay sii jirtay warqadda ogolaanshaha iyo warqadda baasaboorka lagu soo qaadanayo immigrationka. Nuur Bidaar iyo Gaafu yaa joogan immigrationka, iyo warqadda inaad waddanka ka bixi kartid oo la dhigayo airportka. Taasaa la samayn jiray.
Marka fiya laga qaadi jiray?
Wasaaraddaa bixinaysa taas, laakiin wasaarad dhaqaale ku beeraysay, sababto naadiyadani laftirkooda wasaaraday ka tirsanaayeen. Naadi shibil ahoo private ma jirin. Naadiyadii wasaaradahe sida xanaanada xoolaha oo xoola ahayd, Wasaaradda howlaha guud iyo waxay ahayd wasaaradda gaadiidka cirka waxay gaadiidka ahayd, wasaaradda howlaha guud jenyo ahayd, dekadaha badday ahayd, Horseed ciidamada qalabka siday lahaayeen, wasaaradda warfaafinta madbacada qaranka ay ahayd, Snibias, warshadda Snibias ahayd, way ka imaan jireen Jowhar ay ka imaan jireen. Wax banaanka yimaada Snibias ka jiri jirtay, sagaal kalena Xamar ay deganayeen, hay-adaha dowladday lahaayeen. Marka ciyaartooygan dowladda, ciyaartooygan naadiga u dheelaya Horseed oo kale, wuxuu mushaari ku yahay ciidamada qalabka sida mushaari ku yahay. Kan badda u dheela mushaari uu ahaa, xagguu joogaa, suu rabo uma hadli karo, suu rabo uma samayn karayo.
Marka shaqaale dowladdu ahaa.
Shaqaale dowladeed u ahaa. Garsoorayaasha ciyaaraha qabto kulli hay-adaha dowladda u shaqaynayeen, saraakiil boolis, inkastay boolis u badnaayeen.
Boolisku waa iska reer magaal. Boolisku waa iska reer magaal.
Oo Arrimaha bulshada waaye.
Waayo, ugu dambeyn marka Cabdiow, see loo abaabuli karaa ciyaaro nabadeed oo aan siyaasad ahayn oo aan dowladdu shaqo ku lahayn, sida ciyaarahan adduunyada ka jira oo kale? Nidaamkaa ka hadlaysa waan fahmi karaa, kooxihii waxaa iskale dowladdii, magacay ku ciyaarayaan dowladeed, laakiin kooxo madax bannaan ma jiraan. Saasoo kale fanka saas oo ahaa dowladdaa lahayd. Marka in la helo kooxo ciyaara oo magacyada gobollada ku ciyaara hadday rabaan, laakiin shirkado ay leeyihiin, kana dhaqaalo badan kana saameyn badan, see lagu heli karaa oo xor ah?
Way fududahay in la helo, way fududahay in la helo. Haddaba way jiraan qaarkood, laakiin waxaa ficnaan lahayd in wasaaradda ay faraha kala baxdo, guddiga olombikada inuu helo shirka, inuu la fadhiisto dad ganacsato ah ama shirkado ah ee kooxaha samaysta. Sideedana marka koox lagu leeyahay iyo marka naadi lagu leeyahay way kala duwan tahay. Koox marka la yidhaha waa event, hal nooc ciyaareed waaye, laakiin markaa rabta inaad naadi qaadatid, waa inaad lahaataa ugu yaraan saddex event nooc oo isboortiya: kubadda cagta, kubadda koleyga, ama bingaha, ama tenniska, ama volleyball, ama whatever aad jeceshaha adiga. Laakiin waa inaadan ahaanin markaad tiraa naadi. Laakiin markaad naadi tiraahdid, waa inu eventiyo kala duwan waa inaad leedahay.
Kooxo kala duwan inaad leedahay.
Waa inaa kooxo kala duwan oo kubadda cagta, kubadda koleyga, ciyaaraha fudud, bingaha, dabaasha waa inaad leedahay. Marka waxaas oo dhan waxaa lagu heli karaa in guddiga olombikada ay qoraan qoraal ay kaga dalbanayaan dowladda waxooda in looga sharciyo, sharci looga dhigo. Sababtoo guddiga olombikada maanta adduunka waa dowlad kasta meel kasta ay ku taalo, guddiga olombikada waa ka madax bannaan yahay wasaaraddaas.
Wadamada badankoodna maba la wasaaradda dhalinyaro iyo Wasaaradda warfaafin iyo Wadamada la isdoorto dhanba ma lahaba.
Maba lahaba. Maba qabaan.
Waa
Marka in la xoreeyo guddiga olombikada ay helaan. Anaga waddankeena hadda parliamentary waaye. Maadaama parliamentary uu yahay, inay shuruucda qoraan, baarlamaanka horgeeyaan, la ansixiyo. Hab keliya lagu heli karo waa habkaas. Laakiin wasaaradda wax shaqaa ay ku leedahay guddiga olombikada haba yaraatee ma jirto.
Heesaha la qaaday ee markaasba ciyaaruhu dhacayaan, hadday tahay 18-kii Juulaay 90-kii, wax yar kadib waxaa soo baxday heestii Bron baa ka qayb gashay. Heese kaloo mucaaradadaha jiray.
Si fiican.
Fanaaniinta Xamar joogay dowladdu waa kasoo horjeedeen, waa caddayd oo heese mucaarad waa qaadi jireen.
Ha, laakiin adiga dowladdan kasoo horjeedinin meel lasoo istaagi kara ma jirin.
Xaggee lagu qaadi jiray heesaha?
Aashunku adin le la wada ahaa.
See dadku gaari jirtay?
Cajaladdaa lasoo daari jiray, cajaladda le la maqli jiray bis. Cajaladda lagu duubo Xamar waxaa la geenaa Jubbada Dhexe la geenaa, xaggaa laga soo deynaa.
Marka heesihii Land Cruiser gada iyo Bron baa ka qayb galay iyo saameyntoodii lahaayeen.
Saameynteeday lahaayeen, waana wacyiga markaas jiray, bayska lagu jiray ay ka tarjumaysa. Isu socodka magaalada yaraadaba xilligii 90 wix ka dambeeyey, sababtoo shidaalkaa yaraaday, maalmaha qaarkood shidaalaa la weynayey, shaqaalaha dowladda inta badan waa lugeynayeen, kii baabuur wato asxaabtiisa hore u qaadaya inay isku shaqada yihiin. Aaday u adkeed. Kadibna wadankii baa wuxuu noqday jaantaar rogan.
Waay.
Laakiin aniga isboortiga inta ah aan ka xasuusto, wax badanaa la qabtay, wax badan oo u dhiman yihiin.
Inkastoo weli aysan xitaa sidii la raba ahayn isboortiga.
Cabdi Cabdulaahi Hilowle Cabdiyare ayuu ahaa oon barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Cabdi, aad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Aad iyo aad kugu mahad celinaya, walaal. Thank you very
Waxaan kusoo gunaanadayaa aan rabaa inaan sheego guddiga Olombikada iyo xiriiradiisa, marka ciyaaro la qabanayo waa in laga ilaaliyo shacabka fuulaya baalayaasha garoonka Istaadiyo Muqdisho.
Nidaamka la soo celiyo.
Baalahaasi halisiisuu leeyahay. Qofkaas muwaadinka ee baalaha ka soo dhacay iska dhaafee, qofka isagoo garoonka gelaya jaranjarada hadduu ku kufo, dhiig ka yimaado, adaa lagu weydiinaya nabadiisa, sababtoo adigaa mas-uulka ah garoonka.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiyare. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi ayaan la socodsiinaya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.